Shir looga hadlayo ismarin waaga ka taagan arrimaha doorashooyinka una dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo ka furmay xeyndaabka Xalane.
Duqeymo xooggan oo laga fuliyo saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha militariga Soomaaliya oo magaalada Baydhabo u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka xoogga oo ka wada hadlay sugidda amniga magaalada Baydhabo.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo sheeganaysan aqbalay natiijada ay shaacinayaan guddiga doorashooyinka.
Dalalka Carabta oo war ka soo saaray markab shidaal oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya.
Iiraan oo sameysay dhoolatus militari qarsoodi ah.
Iyo Trump oo ku wajahan Shiinaha. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdan waa 13-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026. Qodobada aada maqasheen waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumeeye Daahir Salaadna wadajir ayay idinkula socodsiinayaan. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Aynu ku bilowne shir looga hadlayo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka una dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa wuxuu ka furmay xayndaabka Xalane. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa si toosa maanta isku hor fadhiisanaya, iyaga oo shir xasaasiya u dhexeeyana uu ka furmay xayndaabka Xalane, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, geedi socodkii, sidoo kale xilligan muhiimka ah sidii dalka loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Wadahadalladan oo kuwa xasaasiya ayaa waxaa garwadeen ka ah Mareykanka iyo UK, iyada oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka. Madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca golaha mustaqbalka ayaa iyana waxaa shirka ugu qeybgalaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ila xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyay in ujeedada kulankan uu yahay in lagu gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan muranka xooggan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku mideysan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda ayaa dhowrkii bile ugu dambeeyey si weyn ugu kala aragti duwanaa hanaanka doorashooyinka loo wajahayo, iyadoo dhinac walba uu ku adkeysanayo aragti ku aadan hanaanka doorashooyinka. Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa ah oo lagu qabanayo Xalane, islamarkaana uu door weyn ay ku leeyihiin saaxiibada caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya si loo gaaro xalkama dambeys ah oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa hadda muuqdo kuwa isku qasban, kulanka ayaana noqonaya mid hal maalin ah, islamarkaana ay ku qasban yihiin in miiska wadahadalka ay ku gaaraan heshiis rasmi ah, kaasoo ah mid kama dambeys ah oo la filayo inuu jaho cusub u jiheeyo Soomaaliya oo hadda wajahaysa marxalad kala guur ah iyo sidoo kale xaalad isqaqabsi ah oo ku aadan hanaanka looga gudbayo xilligan adag. Si kastaba, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha uga haya kulankan tooska ah ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka ay leeyihiin waxaa kasoo bixi kara.
Duqeymo xoogan ayaa laga fuliyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan Isbeshaal Danab, ayaa howlgal qorsheysan fuliyey xalay saqdii dhexe, kaasoo lala beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo si xirfadle loo fuliyey ayaa lagu guuleystay in lagu qaarijiyo shan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada kumaandooska Danab ayaa u suurta gashay in ay burburiyaan saldhigii halkaasi ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badanna ay sheegeen ciidamada in ay burburiyeen, kaasoo dhibaatooyin ugu geysanayeen saldhig shacabka ku Ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada Isbishaal Danab ayaa muujiyey foojignaan iyo diyaargarow sare, ayagoona wax khasaare aanan soo gaarin inta ay ku guda jireen howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan ciidamada kumaandooska Danab ay ku xaqiijinayaan xasiloonida shacabka Soomaaliyeed, inta badanna lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha dhibaatooyinka ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Ma aan markii ugu horeysay ciidamada kumaandooska Danab ay howlgallo qorsheysan ka fuliyaan degmada Gamboole ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowr jeer howlgallo qorsheysan oo caynkan oo kale ay ka fuliyeen degmadaasi Gamboole ee galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Bashiir Cali Daahir. Markaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahinta warkaan eegaya.
Wararka aan ka helayno deegaanka Buq Able ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaas saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen diyaarado dagaal oo ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo Al-Shabaab deegaankaasi ay ku lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in ay maqlayeen dhawaaqa jug culus oo markaas ay si weyn ay u maqleen, waxayna sheegeen in diyaarado dagaal ee duqeymo deegaankaasi ay ka fulinayeen. Wararka hordhaca laga helayo ayaa waxay sheegayaan in khasaare xoogan uu kasoo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab duqeymaha saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee deegaankaasi ka fuliyeen, iyadoona la tilmaamay in deegaankaasi Buqaabil uu yahay mid kamid a saldhigyada ugu waaweyn ee maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa laga soo xigtay in ay jiraan khasaare xoogan oo markaasi dhimashay dhaawaca oo ay ku jiraan horjoogyaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay kasoo gaareen, inkastoo weli aan si rasmi loo faahfaahin khasaaraha guud ee kooxda halkaasi kasoo gaaray. Deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dagaalo xoogan oo ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isku dhinacay weerar xoogan ay ku qaadeen dhowr fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku bartilmaameysadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana haatan halkaas ka socda howlgallo xoogan oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fulayaan deegaanada ay weli kaga sugeen Al-Shabaab gobolkaas Hiiraan, iyadoona dowladda Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in ay dooneyso in Al-Shabaab ay ka saarto deegaanada ay kaga harsiin gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanada markaasi fariisan ku ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Taliyaha militariga Soomaaliya, sareeye guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyaha uu u tagay magaalada Baydhabo ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo adkeynta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, taliyaha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan, waxaana la sheegay inuu kala hadli doono sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ayaa kulan looga hadlayo adkeynta iyo xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo la yeeshay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in taliyaha ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed uu kasii wadi doono dardargelinta howlgalka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fulinayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa waxaa sheegay inaysan aqbali doonin natiijada ay shaacinayaan guddiga doorashooyinka. Saaro Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahinta warkaan eegeysa.
Qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha ee ka qayb galay doorashooyinkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada. Musharaxiinta oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in aysan aqbali doonin natiijada ay guddiga doorashooyinka qorsheeyeen in ay saacadaha soo socda shaaciyaan, ayaga oo guddiga ugu baaqay in ay si cadaalad iyo daahfurnaan leh u xaqiijiyaan cododka la dhiibtay. Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah musharaxiinta ka qayb galay doorashada ayaa faahfaahin ka bixiyey walaaca ay ka qabaan natiijada la filayo in guddigu uu ku dhawaaqo.
Waxaan leeyahay oo horeyna aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay, marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, In maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay, in haddana maaragtay dareenna galo ama shaki yimaado in doorashadii natiijadeedii intaas maalmood oo maaragtay lagu dhegan yahay aan la shaacinin. Marka dareen weyn ayaan qabnaa annaga haddaan nahay musharaxiin, haddaan nahay oo aan u taagannahay xilka Koonfur Galbeed, dareen weyn ayaan qabnaa. Saas darteedii marka ayaan iskugu imaanay annagoo ah midowga musharaxiinta ah. Marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno, hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay shirkii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, aan u sheegnay, aan u caddaynay, haddana waa ku celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Ummaddan maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka ka baxay ee musharaxiinta iyo xisbiyadana dhibka marayn, ayagana ay ka baxeen, waqtigooda ay bixiyeen, hantidooda ay bixiyeen, in wixii lagu cayaaro maaragtay qof intuu meel isku soo xiro oo wuxuu rabo ku dhawaaqo ama wuxuu rabo iska sheego, cid aqbalaysa ma jirto. Ani taasaan aaminsanahay, cid yeelaysana ma lahan. Shacabka Koonfur Galbeedna oo natiijada naga sugaayeen ayaga naftirkoodana oo intaas waqti laga dhumiyey, ayagana ma aqbalayaan. Marka waxaan leenahay kunseenka annaga aan qabno ama shakiga annaga aan qabno ha layska ilaaliyo, qalbiga iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Ani intaas ayaan ku celcelinaa, qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, bannaankaan ka istaagaynaa. Aad umahadsantiin, wabillahi.
Guddiga doorashada ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan natiijada horedhaca ah ee doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo weli uu taagan yahay buuq iyo muran xoogan oo hareeyay.
Dalalka Carabta ayaa war ka soo saaray markab shidaal oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Urdun ayaa si adag u cambaareeyay dhacdo lagu afduubtay markab shidaal oo ka yimid biyaha Yeman, kaas oo sida la sheegay ay la socdeen badbaaxiyin u dhashay dalka Masar, kadibna loo jihiyey biyaha Soomaaliya. Saddexdan dal ayaa bayaan ay soo saareen wasaaradahooda arrimaha dibadda ku sheegay in dhacdadan ay tahay mid si cad u jebinaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana khatar weyn ku ah amniga marinada badda iyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah, sida ay bayaanka ku sheegeen. Waxay sidoo kale muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan dowladda Masar iyo qoysaska badmaaxiyiinta la afduubtay, iyagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo xaqiijiyo ammaankooda loona sii daayo. Dhinaca kale, waxay ku baaqeen in la xoojiyo dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda iyo dambiyada abaabulan ee ka dhaca marinada badda ee istaraatiijiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa hore u sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda markabka oo laga soo afduubtay biyaha Yeman laguna hayo xeebaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhiyey falalka burcadbadeednimo ee markaasi kooxaha burcadbadeed ay ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya, iyagoona markaasi afduubtay dhowr maraakiib oo markaasi u haystaan lacag madax furasho ah oo ay ka doonayaan dowladaha markaasi maraakiibtaas iskale.
Halka warka duhura ka dhegeysanaysaanna waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Iiraan ayaa waxaa la soo wariyey inay sameysay dhoolotus military oo qarsoodi ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa fuliyey dhoolotus military oo aan hore loo shaacin oo lagu magaca daray shahaadada abaabulayaasha. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay dhoolotuskan loogu talagalay tijaabin hababka loola dagaalamo cadowga iyo qiimeynta xiladaha dagaalka. Waxaana la sheegay in xitaa cadowga Iiraan oo ula jeedaan Mareykanka iyo xilafadiisa Bariga Dhexe ay ogaa waayeen. Sarkaal sare oo u waramay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in intuu socday dhoolatuska si guul leh loo tijaabiyey dhammaan xeeladaha iyo hababka howlgal ee cutubyada iyo saraakiisha gaarka ah si loo kordhiyo awoodda dagaal loogana hortago dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgu sameynayo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in warbaahinta qaar ee Mareykanka ay Iiraan ka sheegayaan waxyaabo aan run ahayn, kuwaasoo Iiraan siinaya rajo iyo awood kale. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay la mid tahay khiyaano qaran. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib markii wargeyska New York Times uu qoray in Donald Trump Dowladiisu ay sheegtay in ciidamada Iiraan si weyn loo wiiqay, laakiin warbixinada sirdoonka Mareykanka ay muujiyeen in xaaladu aanay sida Trump uu sheegay aysan ahayn. Marka hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu kusoo dhaweeyo dhigiisa Mareykanka magaalada Beijing, Donald Trump waxaa la xasuusin doonaa booqashadiisii ugu dambeysay ee 2017, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay casho gudaha magaalada mamnuuca ah, taasoo ah sharaf uusan madaxweyne Mareykan ah horay u gaarin. Safarka Trump ee Shiinaha ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay halkaasi joogeen wafdi ka socda Iiraan. Shiinaha ayaana saaxiib dhow la ah.